Haddaba arrinkaasi bulshada reer Somaliland dhammaan meelay joogaanba aad iyo aad buu uga cadhaysiiyey, waxaana loo arkay hadallo u adeegaya weli cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee mar walba loo tuhmayey inay nimankani dabada ku hayaan. Waxaan maanta halkan horta marka ugu horreysa mahadnaq uga soo jeedinayaa musharaxa xisbiga Waddani, Dr. Cabdilaahi, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Sida quruxda badana uga hadlay ereyada aad arkayseen waxaa ka mid ahaa: ciidanka qaranku waa dayrka ku dayran cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, wadajirkooda, quwaddooda, xooggooda iyo kala amar qaadashadooda ayaa waxa ay dawow tahay, buu yidhi, difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan markaa uga mahadnaqaynaa. Halka ay saaxiibadii lahaayeen Nuuxtaane ha ka amar qaadanina, hebel kale ha ka amar qaadanina, Muuse Biixi ha ka amar qaadanina, maanta musharax Ciro geesinimo qaran buu muujiyey. Midhka aanu baahnayn arrimaha ciidamada haddaa ka hadhi weydeen, ka aad nabadgelyadiisa ku joogtaan cid cadowgeyda kaga duwan gudbani waa isaga, ka aad ku taxtaxaashinaysaan waa isaga. Reer Waddaniyow, siyaasadda meel kaloo dhan ka doondoona baanu in badan idinku nidhi, laakiin arrimaha ciidamada iska daaya. Tuhumo badan baa idinku xeeran ciidankan, inaad burburkiisa lug ku leedihin baa idinku xeeran, welina inaad ka daba shaqaynaysaan oo niyaddooda jebinaysaan baa shacabka reer Somaliland u arkay. Laakiin maanta waa uga mahadnaqaynaa musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo runtii hadal aad iyo aad u qiimo badan oo dhiirigelin ciidanka u ah, oo isku duubnida ciidanka dawow ah, oo wadajirka iyo difaaca qaranka dawow ah ayuu yidhi. Waxaan is odhan karnaa wakhtigan talo badan oo shacabka reer Somaliland kaga yimi Ciro wuu qaatay. Waxaan is odhan karnaa wakhtigan wuu dareemay in dad badani ay lugooyo iyo hagardaamo kula joogaan. Soomaalida hore waxay u odhan jirtay hiil hiil la eeday baa jira. Waxaan u malaya gabigii Allah yarxamee Hurre iyo islaantii inay ku jirtay, hiil la eeday baa jira. Haddaad qof walba xambaarato adiga oo shacabkan iyo dalkan iyo dadkan rajo ka qaba inaad hogaamiso, haddaad mid kasta oo daadku soo tuuray xambaarato, xun buu kugu noqonayaa oo gacantaaduna ku baaba'ayaa, adigana lugooyin kuu geysanaya. Waxaan rabaa oo aan dhowr jeero horena musharax Ciro talooyin ku siiyey. Anu dadka ilaa shalay xataa arrinta ciidamada ka hadlay baan ka mid ahaa. Dadka musharax Ciro tale ku siiyey inuu arrinta ciidanka si geesinimo la uga hadla baan ka mid ahaa. Waa uga mahadnaqayaa. Waxaan qabaa inay talooyinkii aanu bixinay qayb ka tahay hadalkiisa, oo uu dareemay in nimanka xisbigiisa sheeganaya ay shacabkii ku soo jeediyeen, cidlana dhigeen. Waana marka aanu jecel lahay inuu mar walba isha ku hayo. Waxna waa tartankaa kursiga loo tartamayo oo waa lagu kala aragti duwan yahay. Oo dee anigu beersanay haddaan iska hadlo, xisbiga Waddani iyo musharax Ciro coduma hayo, laakiin waxaan mar walba dareemaa in waddadii uu xataa inta taageersan codka kaga heli lahaa laga jeedinayo, laga luminayo oo laga leexinayo, oo dabeetana jiha uu ku guuldarraysto loo wado ayaan dareemaa. Waxaan mar walba dareemaa, u damqadaa, anoo og inuu yahay muwaadin reer Somaliland oo xaq u leh dalkan inuu hogaamiyo, in in badan oo ku xeeran ay lugooyadiisa ka shaqayso, inaanu cidba hus hus iska odhan. Laakiin maanta waxay u eg tahay inuu horta Khadar iyo Xirsiba dhabarka ka jebiyey. Waxay ku hadlayeena bulshada la hor yimaadeenna waxba kama jiraan uu ku sheegay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Bulsho badan oo ka didsanaydna arrinkani Ciro wuu soo dhaweynaya. Waa intaasoo uu ka sii badiyo oo uu tartan xalaala oo uu bulsho badan ku kasban karo ka kasbado shacabka reer Somaliland. Shacabka reer Somaliland hal mid bay ka midaysan yihiin: ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo tixgelinta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way ka midaysan yihiin. Qofka ay ka arkaana intii hore way uga soo dhowaanayaan inuu qarannimadana meel adag ka taagan yahay.
Ciidanka qaranka iyo faragelintiisana uu iska ilaalinayo, inuu isku hayo, isku ilaaliyo oo weliba ku garab siiyo difaaca qaranka mooyaane, inuu maalin walba yidhaha ciidan ma jiro iyo way jabeen iyo ku digashadooda qofka ay u arkaan inuu ku soo celceliyo, reer Somaliland uma hayaan wax taageera ah. Ciro waxaan leeyahay, waxaad bilowday waddo aan is odhan karo waxaad ku kasban kartaa kalsooni dambe oo kuu soo noqota shacab badan oo kaa diday. Waxaan rabaa inaan ku siiyo dhowr tusaale sida looga fogaado qofka xun ee aan wuxuu kugu soo kordhinayaa jirin wuxuu ku yeelo mooyaane, si aad u guulaysato. Haddaad cid walba xambaarato, mushkiladdeeday leedahay. Qofka ninka siyaasiga ah waa nin kursi doona oo isagu hungurigiisa waxu doonaya. Waxaa laga yaabaa shacbiyad badan oo cod kuugu keena inaan ahayn, laakiin shacabka codka ku siinaya yaa niyaddooda lagaa dilin. Shacabka codka ku siinaya, codbixiyayaasha ah, ereyada dhegahooda damqaya saaad uga ilaalin lahayd iyo sida ay qofka ay necab yihiin uga fogeyn lahayd, maanta laga bilaabo ka shaqee. Rajaad yeelan kartaa, rajadaad way fogaatay. Bulshada reer Somaliland waxay kugu tiri kursigii half kilomitirka kuu jiray 1000 kilomitir buu kuu jirsaday. Maantase waxaad soo jartay, maxaa la yidhaha, halfway baad soo jartay. Oo kugu hambalyeynaya. Waan ku farxaa ciidanka qaranka inaan la damqin ee la garab istaagaan ku farxaa. Ereyadii damqayey inaad ka daba tagtay oo aad kuwii xisbi kula sheeganayee damqay aad hadalkoodii waxba kama jiraan ka dhigtay, shacabka reer Somaliland musharaxa way kuugu mahadnaqayaan. Waxaa jirtay waan hadda ka horna mar ka yara hadlay ninka dhukuran ee wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ahaan jiray. Waa ragga loo tirinaya inay qarankan isaga iyo guddoomiyahaagu ay iibiyeen. Waa Cabdilaahi, waa Maxamed Cabdilaahi iyo Xirsi, inay waddada qarankani, maxaa la yidhahaa, jaaniska ugu furay reer Muqdisho raggii ka dambeeyey inay ahaayeen ayay ku calaamadsan yihiin. Waad xambaaratay, lugooyay kuu geysteen. Maxamed Cabdilaahi, Muuse Biixi mar waa isku reer, marna xilligii xisbigii Kulmiye ay Muuse Biixi iyo Siilaanyo, maxaa laba kooxood loo kala jabay beriga, iyadoo xukuumaddii jirto oo koox Xirsi hogaaminayo oo Muuse Biixi ageynis ku ahayd iyo koox kale ay u kala jabeen. Maxamed Cabdilaahi isagoo markaa wasiirka ganacsiga ahaa baan u malaynayaa, wuxuu ahaa ninka sida badheerhka ah ee guddiga qabanqaabada shirweynihii afraad ee xisbiga oo 2014-kii dhacayna wuxuu ka ahaa guddoomiyaha ku-xigeenka, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada. Alla yarxame Cadami baa ahaa guddoomiye ku-xigeenkan isaga ahaa. Golihii dhexe ee lagu dooranayey Muuse Biixina guddiguu ku jiray. Wuxuu ahaa ninka isagoo wasiir ah ka badheeray hiilka Muuse Biixi ee Muuse Biixi garab siiyey ee u hiiliyey ee xilkiisii ku waayey akhirkii. Waxaa jiray isaguna nin labaad oo Muuse Biixi u hiiliyey oo wasiir ku-xigeenkii amniga Cabdilaahi Abukar. Labadaa ninba markii Muuse Biixi uu doonayey madaxweyne uu dalkan ka noqdo way la kaambeyn gareeyeen. Markii uu madaxweyne Muuse Biixi xilkii madaxweynenimo ku guulaystay, Cirro waxaan leeyahay waxaad isweydiisaa sababta Cabdilaahi Maxamed Ducaale, oo aan isro karo aqoon ahaan uu ka dhisan yahay xagga Cabdilaahi Abukar, uu u fogeeyey, reer ahaanna waa uga dhow yahay oo Sacad Muuse bay isku yihiin Muuse Biixi. Sababta uu saaxadda siyaasadda uga saaray, Cirro, weligaa ma isweydiisay? Ninkii maalintii adkeyd u hiiliyey, ninkii dowladdii xukuumaddii Siilaanyo ay Muuse Bixiis hayeen ka badheedhay, xilkiisii ku waayey. Muuse wuxuu akhristay Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi.
Maxamed Cabdilaahi cidda uu yahay, qofka uu yahay buu akhristay, khaayimul waddan inuu yahay buu akhristay, waanu fogeeyey. Hiilkiisii baan waxba ka soo qaadin. Inuu hadduu xukuumaddiisa ku soo daro qarankan iib geynayo garanayay oo daftaf leeyahay, hoggaan faraarolo iskaga qabtay. Musharax Cirow kii caynkaa ahaa ee kay cid isugu xigeen tuuray ee wuxuu yahay dareemay ee inuu qarankan lugooye ku yahay dareemay baad soo xambaaratay maalin dhowed. Waxyaabaha dhabarkaasii jebiyey bay ka mid tahay. Intaasoo taariikh madooba ayaa loo hayaa. In badan buu xataa isku dayay inuu xisbiga Kulmiye marmar meel ka soo galo, marba meel ka soo galo, si uu qarankan u iibgeeyo. Laakiin hangool faraaraluu Muuse Biixi dadka noocaasa ku qabtaa inaanay waxba kusoo kordhinaynin. Waa nin Jibriil Abakor oo cod badan oo Jibriil Abakor Muuse Biixi waa u baahan yahay, laakiin wuxuu gartay inuu codka Jibriil Abakor qaar kaloo badan oo ka nadiifsan ka helayo, laakiin kaa qaranduuska inuu iska fogeeyo. Kii oo aan maanta Jibriil Abakorna sumcad ku dhex lahayn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sumcad ku dhex lahayn baad xambaaratay. Bal isweydii waxa kugu soo kordhinayo. Cabdilaahi Abakor wuu hiiliyey, hiilkii uu hiiliyey wuxuu wasiirka uga dhigay Muuse Biixi nin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland daacadu aynu yahay u yaqaan. Xilka markii laga qaadanay miyaa aragteen Cabdilaahi Abakor oo qarankaa ka daba quuquulo ama lugooyadiisa ka shaqeynaya ama xumaantiisa ka shaqeynaya? May. Halkaasu ka baxay. Qarannimadaa ka dhaba, jacaylka wadaniyadaa ka dhaba. Xilka laga qaaday macnaheedu xilka kumuu ahayn qaran, ma wareegaalaysanin, marba meel kama soo dusin, mar urur hebel baan samaynaya ma odhan. Yacni wuxuu dareemay oo qarannimadiisiiba ku adagyahay. Ta uu Muuse ku watayna taasay ahayd. Wixii kale mabda' xisbiya iyo aragti kale laysku diido waa meesheeda. Xilku waa meerto, maalinba nin baa loo dhiibi karaa. Laakiin waxaa jira dad maalin xilka maalinta saa looga qaado yidhaahda halkaana waxaan kula joogay munaafaqad. Maxamuud Raaga ka mid ahaa. Aad baan uga naxay saaxiibkay, aad baan wallahi uga naxay. Yacni qofku inuu ka fakero ninkan aad u timi ee aad leedahay kii aan la joogay munaafiqnimaan kula joogay, siduu ku aamini karaa? Inaad ka fikirtaa loo baahan yahay. Soo kana munaafiqnimo kula joogi maysid markaa. Ya aad baan uga xumahay saaxiibka Maxamuud Raage, xilkii oonu xataa wareejinin ayuu meel kale ka hilaacay. Waa taariikh xumada siyaasadda kusoo kordhaysa maalin maalinta ka dambaysa. Ku dheeraan maayo isaga. Waxaan rabaa tusaale labaad inaan siiyo musharax Ciro. Berigii Kulmiye iyo UCID iyo Waddani, may Kulmiye iyo UCID iyo Udub tartamayeen, ee Daahir Riyaale madaxweyne ahaa, ee Kulmiyana mucaaradka ugu weyn ahaa, ee UCIDna maxaa la yidhahda mucaaradka labaad ahaa, ayaa Faysal Cali Waraabe oo musharaxa ahaa markaa doorashooyinkina soo dhow yihiin oo ay markaas Faysal Cali Waraabe iyo Siilaanyo iyo Daahir Riyaale tartami doonaan, ayaa Faysal oo raadinaya taageero shacab ayaa Ingiriiska noogu yimi. Magaalo ka mid a magaalooyinka UK ayuu Faysal shir ku qabtay oo taageero raadisa. Shirkaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ka mid ahaa wasiiradii Udub, Daahir Riyaale, oo maalmaha xilka laga qaaday ayaa ka soo qayb galay. Wasiirkii wuu istaagay, wuxuu ku yidhi, wuxuu mikrofoonkii ka yidhi, laga bilaabo maanta waxaan ku biiray xisbiga UCID. Muddo yar yar oo aan isleeyahay bil ugu badnaan ayuu xilka kasii maqnaa wasiirkaasi. Sida caadada ah marka ay dadka geska ay wada hadlaan, qofka mas-uulka ah baa hadalka ugu dambeeya. Faysal Cali Waraabe oo hadalkii ugu dambeyntii qaatay ayaa markuu mahadnaq badan sameeyey baa wuxuu yidhi, waxay ahayd ogaada 2010kii xilligii ay doorashada madaxtooyada xilligaa la qaban doonay ay bil ama 2 bilood ka harsanayd. Dabeetna wuxuu yidhi Faysal markii uu maxaa la yidhaahdaa hadalkii qabsaday, wuxuu yidhi halkan waxaa ka hadlay wasiir ka mid ahaa xukuumaddii Udub oo dhowaan xilka laga qaaday. Wuxuuna yidhi buu yidhi, waxaan ku soo biiray xisbiga UCID. Marka hore imaanshaha aad shirka noogu timi waa kaaga mahadnaqayaa buu ku yidhi. Marka labaadna waxaan rabaa inaan bulshada u iftiimiyo system baanu bedelaynay, dad maanaan bedelaynay, system Udub la yidhahdaan rabnaa inaan bedelno oo aanu saluugno, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu saluugin.
Sistamkaa ciddii ka mid ahaydna annaga sistamkaas bay noogu tirsan tahay buu yidhi. Wasiirka halkan ka hadlayna, wasiir hore oo halkan ka hadlay oo shalay Udub ka tirsanaa oo maalin dhowta xilka laga qaado, imikale UCID baan kusoo biiranaa, annagu maanaan dalban umanaanaan yeelan inuu naga mid noqdaan, raalli kama nihin, sababtoo ah si dad nadiifa oo sistamka inay bedelaan doonaya oo cid kastoo sistamkaa la shaqaynayso ku shaambadaysnayd aanu u arkaynay inay raalli ka ahayd wixii shacabku saluugsanaa ayaan u naqaanaa buu yidhi. Sidaa darteed inay xisbiga iyaga sareeyaan oo naga qayb naga soo noqdaan raalli kama nihina. Ninkaa waxaan leeyahay raalli baad ahaanaysaa. Taasi waxay markhaati ka musharax Cirrow markhaati u tahay in Faysal Cali Waraabe uu yahay nin mabda aaminsan xisbi oo, maxaa la yidhaahdaa, iska fogeynaya qof kasta oo shalay ku shaambadaysnaa shacabkan lugooyadiisa iyo xumaantiisa. Sistamkii mucaarad ahaan aad lahaydan waa bedelaynaa ana ka tirsanaa.